Guddoomiye Xaradheere oo xilka qaadistii uu ku sameeyey Qoorqoor ka hor yimid, khilaaf adag oo ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistaasi iyo Xarardheere oo maanta xaalkeedu cakiran yahay, xog ku aadan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxaana xilkaasi u magacaabay mid ka mid ah askarta sida gaarka ah Qoorqoor u ilaalinaysay ama ka mid ahaa ilaaladiisa gaarka ah oo lagu magacaabo Caseyr Ibraahim Mataan. Caseyr waxa uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka, waxaana si gaara uu ilaalada Qoorqoor uga mid ahaa. Kadib magacaabistan waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, iyada oo xiisadda ka taagan degmada Xarardheere hadda ay tahay mid cirka isku shareertay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaana bedelay guddoomiyihii degmada Xarardheere oo diidmo kala hor yimid xilliga iyo sidoo kale hanaanka Galmudug ay wax uga socdaan xilligan. Waxaana uu sheegay Maxamed Yuusuf Kulmiye in loo baahan yahay in Galmudug ay ka dhacaan doorashooyin deg deg ah, weliba kasoo hormarta Nofembartii lagu heshiiyey maamul goboleedyada in doorashooyinka ay ka dhacaan. Xiisadaasi ayaa taagan saacadihii ugu dambeysay, baraha bulshada ayay haysatay xiisada Qoorqoor iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye. Maxamed Yuusuf Kulmiye waxa uu ka mid ahaa dadkii Xarardheere qori caaradiis ku xoreeyey kana saaray argagixisada Al-Shabaab, balse waxuu ku mutaystay in xilka qaadis deg dega lagu sameeyo, iyada oo xiisada taagan hadda ay tahay mid cirka isku shareertay. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna degmada Xarardheere iyo deegaanada u dhow dhow waxaa ka taagnaa xiisado siyaasadeed, iyada oo madaxweynaha Galmudug dad ku dhow ama ilo ku dhow ay xaqiijiyeen inuu amray in la banneeyo deegaanadaasi oo ciidanka dowladda ee jooga halkaasi ay ka baxaan. Bal waxaa taasi ka jawaabay guddoomiyaha degmada Xarardheere isagoo eedeyn u jeediyey Qoorqoor. Waxa uu leeyahay guddoomiyaha degmada Xarardheere ee xilka laga qaaday Maxamed Yuusuf Kulmiye, waxaa madaxweynaha Galmudug uu u bareeray in laga baxo magaalada Xarardheere oo loo baneeyo cadowga. Wararkaasi ayaana ahaa kuwo si weyn dadka deegaankaasi ay uga falceliyeen. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaana ku celceliyey oo ku adkaystay in Qoorqoor damciisa uusan ka suurtagelaynin oo uusan ka dhaqangelinin degmada Xarardheere ee koonfurta Mudug. Xarardheere sanad iyo bar ayay xor ka tahay argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay ka mid ahayd goobihii wakhtiga ugu badnaa argagixisadu ay haysatay, balse ugu dambeyn laga xoreeyey. Sanad iyo barkaasi waxa ay Xarardheere ka hormartay deegaano badan oo aan Shabaab horey u qabsan, qaarkoodna laga bixiyey sanado kooban iyaga oo joogay. Xarardheere ayaa ku tallaabsatay horumaro kala duwan, sida dadka deegaanka iyo dadka kale ee indha indheeyaba ay ku tabinayaan xogtan in Xarardheere ay horumartay. Maxamed Yuusuf Kulmiye ayaana ku celceliyey mar kale in uusan ogolaan doonin in Xarardheere ay yimaadaan xubno ka socda dhanka madaxweynaha Galmudug ee xilka qaadista sameeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilka ka qaaday guddoomiyihii degmadaasi Maxamed Yuusuf Kulmiye. Xilka qaadista Maxamed Yuusuf Kulmiye waxay kusoo aaday xilli maalmihii ugu dambeeyey wadooyinka laga galo magaalada Xarardheere jidgooyooyin ay yaaleen, taasi oo dadka qaarkood ay tibaaxeenba in jidgooyooyinka ay dhigeen ciidan taageersan guddoomiyaha xilka laga qaaday oo xogtan xilka qaadistaba ahayd mid banaanka timid. Raaligelin ayuu bixiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday kahor intaan xilka laga qaadin, kadib markii hadalkii kasoo yeeray horay ee ahaa in Galmudug muddo kororsi ay ku jirto, Qoorqoorna looga baahan yahay in uu sameeyo doorasho deg dega qabashadeeda ama uu u dhaqaaqo. Hadalkaasi ayaa ahaa mid uu dhibsaday madaxweynaha Galmudug, raaligelin ayuuna ka bixiyey guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye. Intaasi loogama harin Maxamed Yuusuf Kulmiye, xilkii ayaa laga qaaday, waxaana xiisada ka taagan degmada Xarardheere hadda ay tahay mid cirka isku shareeraysa. Guddoomiyaha lasoo magacaabay iyo ciidan uu wato ayaana dadka deegaanka ay tabinayaan inay u dhaqaaqeen oo ay ku wajahan yihiin degmada Xarardheere. Ciidamo badan oo ka dhaqaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa u jihaystay dhanka magaalada Xarardheere. Lama oga halka ay mari doonaan ciidankan iyo sida ay uga gudbi doonaan jidgooyooyinka yaala deegaanada qaar ee ka sokeeya Xarardheere oo ay dhigeen ciidamo taageersan ama taabacsan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Maxamed Yuusuf Kulmiye.
Kulmiye iyo sidoo kale Qoorqoor khilaafka u dhexeeya ayaana cabsi badan ku abuuray dadka deegaanka ee degmada Xarardheere, iyadoo ay suurtagal tahay in dadku ay ka baqdin qabaan ama ay ka cabsadaanba dagaal iyo sidoo kale rabshado ka dhaca halkaasi. Waxaana dadka deegaanka yihiin kuwa hadda cabsi xoogan ay soo food saartay. Muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkan ayaa taagnaa, iyada oo guddoomiyaha xilka loo magacaabay ee Casayr Ibraahim Matan oo ka mid ahaa ilaalada ama dadka ugu dhow madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u dhaqaaqay degmada Xarardheere. Waxaa wafdigiisa ku jira xubno kale oo reer Xarardheere ah oo ku matala maamulka Galmudug, iyagoo dhaqaaqistan ay tahay mid cabsi xoogan laga muujiyey iyo in shaqaaqa mar kale ay ka dhacdo degmadaasi. Xarardheere dhowaan waxaa tagay musharax Galmudug u sharaxan Liibaan Shuluq, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray ballanqaadyo waaweyn oo reer Xarardheere ay u sameeyeen qaar ka mid ah ciidamadii iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka Galmudug ahaa ee maalmo ka horgaaray, iyaga oo muujiyey in ay taageersan yihiin dhibaato walba oo uga timaata dhanka Qoorqoorna ay ka hortegi doonaan. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse Xarardheere waxaa ka taagan xiisad taa oo ka dhalatay sida ay wax u socdaan iyo dhaqaaqa uu sameynayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyada oo ciidan deegaan oo kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ay xirteen jidgooyooyin ay dhigeen jidka laga soo galo magaalada Wisil ee looga gudbi lahaa magaalada Xarardheere. Waxaana sidoo kale dhanka deegaanada dhaca bariga Galgaduud iyana dhigay jidgooyooyin ciidamo kale oo maleeshiyaad ah, kuwaasi oo taabacsan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee degmada Xarardheere Maxamed Yuusuf Kulmiye. Way adag tahay sida xaalkan uu isku bedeli karo iyo in go-aankan uu kasoo qaato ama dib uga laabto guddoomiyihii xilka laga qaaday. Wareysiyo adag uu bixiyey waxa uu dhammaantood ku sheegay in uusan marnaba aqbaleynin in deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan Xarardheere iyo goobaha la midka ah oo dhiig ay u daadiyeen iyaga isaga iyo sidoo kale ciidamo kale oo deegaanka ah, in aysan marnaba aqbaleynin in madaxweynaha Galmudug uu ka sameysto ama uu ka hirgeliyo damaciisa gaarka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyena waxaa taagnaa xiisadan guddoomiyaha degmada Xarardheere ee xilka laga qaaday, isaga oo qaadacay dhammaanba warqadii kasoo baxday madaxtooyada Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, wuxu uuna ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan, marnabana uusan aqbaleynin warqadaasi xilka qaadista ah. Dhiigga inuu u daadiyey ayuu sheegay degmada Xarardheere uu sii joogi doono, halkaasina horumarkeeda ay ka shaqeyn doonaan. Xarardheere xalkeeda maanta waa mid allow sahal ah, iyada oo dhinacyadan ay isku hayaan waa guddoomiyaha la magacaabay iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday, iyaga oo ay jiraan dad iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo labada dhinac kala taabacsan, mid kastana kan kale uu go-aankiisa ku adkeynayo.